وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu nolosha inaga baray, sharci ahaanna laynoogu jideeyay kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee bulsha ay ku hinqato, horumarna ay ku samayso, qofkuna shakhsiyaddiisa horumar uu ku keeno, saddex qodob oo asaasiya ayaynu maanta jeclaysanna inaynu isku soo duuduubno oo la isku baraarujiyo. Qodob waa culuwulhimma, hanku inuu sareeyo. Waxay yidhaahdaan: kullu inaa'in bima fiihi yandax. Weel waliba wuxuu dhididaa waxa ku jira ayuu dhididaa. Meel walba waxa la geliyo ayaa ka soo ifbaxaya. Qofku ficilada uu samaynayo, hadallada uu ku hadlayo, waxa ka soo fulayaa waxay ka dhalanayaan waxa uu qalbiga ku hayo, waxa uu damacsan yahay, waxa uu doonayo, waxa uu maagan yahay ayaa saameyn weyn ku yeelanaya waxa uu samaynayo ee ka soo fulaya. Haddii hankiisu liito, uu hooseeyo, waxa bannaanka inooga muuqanaya ka soo baxaya waa waxaad u liito, uu hooseeyo weeye. Haddii qalbigiisa iyo naftiisa ay ka guuxayso wax aada u weyn oo dadka qaar markay maqlaan ay odhanayaan suuragal maaha, ma dhici karto, qofka noocaasa camalada uu samaynayaana waxay noqdaan camallo la yaab leh. Raadka uu bulshadiisa kaga tegayaana mid weyn bay noqonaysaa. Idan waxa aad niyadda ku hayso, waxa aad xambaarsan tahay, waxa aad ku tala gashan tahay, waxay saameyn weyn ku leedahay qofku inuu intaaj iyo wax soo saar sameeyo. Bulshada lafteeduna hankeedu hadduu uu sareeyo waxay noqonaysaa bulsho meel gaadhaysa. Kaasi waa qodob Ilaah iyo rasuulkiisuna ay aada iyo aada u faahfaahiyeen. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey Banu Israa'iil. Wuxuu Ilaahay isu saaray malab aada u macaan iyo shimbir shiilan ayaa maalin walba qof walboo ka mida waxa weeye samada looga soo dejinayay oo qof walba meel loo saarayay. Waana cunto Alle subxaanahu wa tacaala u dooray. Xagga Alle subxaanahu wa tacaala baa laga soo shiilay oo waxa weeye laga soo habeeyey. Markay muddo wadeen ayay yidhaahdeen: lan nasbira calaa tacaamin waaxid, cunto keliya xamili mayno, in naloo badbedelaanu doonaynaa. Waxay dalbadeen toon iyo basal iyo misir iyo wax la mida ayay dalbadeen. Alle subxaanahu wa tacaala waa la yaabay: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ma waxaad ku bedelanaysaan kii liitay baad ka tegaysaan, kii wanaagsanaa baad ka tegaysaan, oo waxaad ku bedelanaysaan kii liitay? Ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaleeceeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay waxyaabaha kuwooda sareeya in waxa weeye lagu talagalo oo la sameeyo oo la fuliyo. Umuurta kuwooda liitana Ilaahay waa neceb yahay, ama xaalado adduun ha noqoto ama mid aakhira ha noqoto. Wax walba sida ugu habboon ee ugu wanaagsan in loo sameeyo, hanka noocaasa qofka inuu ku abuuran yahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii xitaa uu dalbanayo janno uu dalbanayo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jannat lfirdows ha dalbado, oo yaanu hankiisu noqon janno ma galaa.
Ee isagoo Ilaahay janno weydiisanaya, haddana ha weydiisto aljannata alculyaa, jannada halkeeda ugu sarraysa inuu galo. Taa waxa weeye niyadda ha geliyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inugu guubaabinayaa xataa waxyaabaha wanaagsan ee la qabanayo in la tiigsada keeda sarreeya. Hankaas waa meelaha aynu ka dhibannay weeye. In badanoo mujtamaceenna ka mida waa ogtihiin, wuxuu u fadhiyaa maalinkii oo dhan balwad buu u fadhiyaa, ama habeenkiibuu ku saamaleylayaa, maalinkiina waa hurdaa. Qaadku markuu soo dhaco ayuu soo toosayaa, waa maruu qayilayo iyo maruu hurdo. Adduunyo waxba kama oga, Ilaahay iyo xuquuqdiisa waxba kama oga, naftiisana waa dayacay, ehelkiisana waa dayacay, mujtamaciisa iyo bulshadiisa iyo qarankiisana waa dayaco, khasaaruu ku yahay. Hankiisa halkaa dhigay in xitaa waxa weeye minshinta markuu u baahdo in badanoo ka mida aanay u shaqaysanayna xitaa u shaxaa tegayaan. Waa han. Dad buu qacmaha hoos dhiganaya, waxa la siiyana wuxuu u isticmaalayaa wax naftiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo qoyskiisaba baabiinaya. Qayb labaad waxay ku mashquulsan yihiin oo wakhtigoodii ku baabi'iyeen mar ay kubad ciyaarayaan iyo mar ay daawanayaan. Hami iyo qami kale ma leh. 24-ka saacadood waxa uu ku walwalayo, waxa uu warkeeda baadhayo, waxa uu dhaqan gelinayo, uu samaynayo, waxa uu daawanayo, wakhtigiisa uu gelinayaa waa kubaddaa yar ee meelaha inoogu hooseeya jidhkeenna waxa weeye lagaga ciyaarayo. Waayo ciyaaraha qaarna caqliga lagu kobciyaa, qaarna waa kuwa lugaha loogu talagalay wey. Ayaa hankiisuba yahay, camalkiisu yahay, dadaalkiisu yahay, waa nooc hanka ka mida. Qayb saddexaad hankoodu wuxuu ku kooban yahay masaariifta inay eryadaan. Xaafadda uu joogo, magaalada uu joogo, qoyska uu ka soo jeedo, qaranka uu ka soo jeedo, kuma talagashana, wakhtigiisana waxba ugama talagelin. Wuxuu ku mashquulsan yahay shilin shilin ku kordhi. Waa han. Kuwa hore waa dhaamaa, laakiin iyada lafteedu waa han liita weeye. Wuxuu leeyahay Cabdilqaadir Aljaylaani oo culimmadii islaamka ka mida, waa lagu talax tago, waa laga badbadiyey, laakiin culimmadii islaamka ee wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ihi: ibni Aadamow, hankaagu yaanu noqon maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan xidhaa, maxaan guursadaa. Hankaa waa laga wada siman yahay buu ihi. Hankaagu ha noqdo Ilaah iyo maalinta aakhiro, hankaagu ha noqdo. Marka qofku haddii naftiisa uu ka badin waayo, dadka wax wanaagsan ku soo kordhin waayo, wuxuu tabcanayay ummadda wax dib ugu celin waayo, khayrka socdee bulshada ka dhex socda noocay u tahayba ka qayb qaadan waayo, ku mashquulsan inuu xun dhisto, isagu noolaado, ka noocaasina ummadda dulsaar buu ku yahay, hankiisuna aad buu u liitaa. Waa kuwii Alla subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku tilmaamay: yaakuluuna wayatamatacuuna kama taakulu lancaam. Kuwii gaaloobay way nicmaysanayaan, way raaxaysanayaan sida xoolahoo kale, wax culaysa waxa weeye adduunyada kama saarna. Kaasina waa han wey. Dadka qaar han bay leeyihiin, waxay ka shaqaynayaan wanaag oo waxay ka shaqaynayaan khayrkay ka shaqaynayaan. Kuwaa laftoodu hanku qoloba meel buu gaadhsiisan yihi. Mid wuxuu u guclaynayaa diiwaangelintiibaa maalmaha soo socota bilaabmaysa. Wuxuu u ololaynayaa dadku inay isdiiwaangeliyaan, dad wanaagsanna ay doortaan, laakiin fikirkiisu wuxuu ku kooban yahay qoyskaa uu ka soo jeedo, inay xildhibaan yeeshaan, golaha degaanka xubna ku yeeshaan, ciddaasi cidday doontaba ha noqoto, in laga muuqdo.
Taasuu dhaqaale ku bixinaya, wakhti gelinaya, u kaambayn garaynaya, u safraya, u saamalaylaya, u dhaxaya, laakiin hankiisu sare uma qaadin inuu ummadda qoyskiisa uga soo saaro qof isagana si fiican u matala, ummaddanna wax u qabta. Mas-uuliyadda ka saaran hawshaa uu galayna waxa weeye inuu siday tahay u guto. Waxaa laga yaabaa hankiisu halkaa inaanu gaadhin. Mid baa hankiisu kaa ka fiican yahi oo doonaya ka magaaladiisa ka soo baxaya iyo ka raaskiisa ka soo baxaya iyo ka heer gobol ka soo baxaya iyo ka heer qaran u soo baxaya, aada ugu dadaalaya oo dadka ku wacyigelinaya in dad wanaagsan la soo saaro oo waxa weeye ummadda matala. Mid ahaankiisu wuxuu gaadhsiisan yahay taa mid ka sii ballaadhan. Muslimku meeluu joogaba madax wanaagsan inay helaan, maamul wanaagsan inay helaan buu ugu ducaynayaa, oo dunida daafaheeda muslimka isdooranaya wuxuu danaynayaa dad wanaagsan inay u taliyaan, iska dhaaf qoyskiisa iyo qabiilkiisa. Hanka saasaa loogu kala duwan yahay. Qof walba doonitaankiisa waxaa ka qayb qaadanaya garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo cibaadadiisa iyo sida uu Ilaahay ugu xidhan yahay, waxyaabahaasaa ka qayb qaadanaya. Baraarujinta koowaad, walaalayaal, waxa weeye hankeennu ha sarreeyo oo ha tiigsado meesha hadda uu maraya meel ka wanaagsan saraha ugu qaado. Ganacsatada waaweyn waa aragteen, ganacsigoodu markuu baaho oo magaalo walba ama dal walba uu wax ku yeesho, dal kastoo hanti ay u taallo ama ganacsi uga furan yahay, wadamada kale waa uga duwan yihi. Walaagiisa iyo waddankaasi nabad inuu ku noolaado, dhaqaalihiisu uu kobco, meel kastoo shilin uu ka yaallo waa danaynaya, xil buu iska saaraya, waa u ducaynaya, waa ka walwalaya, waa ku fakaraya. Waa tan laga doonaya qof kastoo muslima hankiisu inuu sidaa noqdo. Qodobka intaa haddaan kaga gudbo, qodobka labaad waa ashucuuru bilmas-uuliya. Hawl kastoo aynu qabanayno, qofku inuu dareensanaado mas-uuliyadda iyo waajibka ka saaran. Maanta dad badan way isdiiwaan geliyeen, wuxuu qaatay kaadhkii codbixintuu qaatay, oo wuxuu leeyahay waxaan soo saaraya qof mas-uula oo ummadda xilkeeda qabanaya ayaan doonayaa inaan soo saaro. Mas-uuliyadda noocaasuu tuurta ku qaatay. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa hadda inay isu diyaarinayaan. Ogsoono, waa mas-uuliyad maalinta qiyaama Alla subxaanahu wa tacaala wax kaa weydiinayo. Maxaad wax ku dooranaysaa? Maxaad wax ku qiimaynaysaa? Ma kii durbaan tuntaba waad iska dabageli, kaad miidiyaha ku aragtaba waad u codayn, mise mabda iyo ujeeddo iyo yool wanaagsan baad ku dooranaysaa ka aad kaadhkaaga siinayso? Qoyskaagu hadday soo saaraanba dadka kii ugu liitay, ma qabiilnimaad uga codayn mise Ilaahay dartii baad uga hadhaysaa oo nin ka wanaagsan oo aas leedahay qaranku wax ku soo kordhinayaa beel kale ka socda oo qolo kale intay dadaaleen ay soo saareen ayaad codkaaga siinaysaa? Naftaada markhaati gasho oo bal naftaada weydii. Marka la dooranayo waxaa laga yaabaa hoos hoos in loo doorto, laakiin qofku markuu xilka qabto qarankoo dhan buu matalayaa, sharciyadii lagugu dhaqi lahaabuu saxiixa ku duugayaa, noloshaada iyo dhaqaalahaaga iyo maamulkaaga iyo siyaasadaada ayuu saamayn ku yeelanayaa. Ee qadiyaddu ma aha ka aan doortay baa ii maqan, kuwa kalena waxba igama gelin. Mas-uuliyad baa dhammaan kaa wada saaran, Ilaahayna waxbuu kaa weydiinaya. Ashucuuru bilmas-uuliya, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilu kula raacin cama istarcaah, dayaca dalika am xafid. Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame mid walba mas-uuliyaddii iyo wixii la saaray, ha weynaada ama ha yaraado, Ilaahay waa weydiinayaa, ama ha xafido ama ha ilaaliyo, isaga ayay u taallaa, laakiin xisaab baa ka dambaysa. Mas-uuliyaddaas noocay u tahayba, mas-uuliyaddii qoyskaaga, mar aabbaa tahay, ubadkaa wax lagaa weydiinaya. Mar inan baa tahay, labada waalid baa wax lagaa weydiinaya. Mar xaas baa tahay, xaaskaa wax lagaa weydiinaya. Mar waxaa lagaa weydiinayaa caailadaada iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada, dadka aad ku dhex nooshahay. Diintii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wax lagaa weydiinaya, naftaadii baa wax lagaa weydiinaya. Mas-uuliyaad badan oo kala duwan, hadba inta kugu soo hagaagta ayaa maalinta qiyaame wax lagaa weydiinaya. Qodobkaasina waa qodob labaad oo muhima. Hawl kastoo aynu u kacno, howlo kastoo aynu ku jirno, inaynu dareenno mas-uuliyad la yskala xisaabtamaya maalinta qiyaame, qofkuna ay tahay inuu ku dadaalo inuu ka soo baxo. Qodobka ugu dambeeya, labadaa marka la isla helo, qofku uu dareemo mas-uuliyaadka saaran, hankiisuna uu sareeyo, meel sare uu wax ka eegayo, ummadoo dhan wanaag uu la doonayo, waxaa ku xigaya in la shaqeeyo, wax soo saar la sameeyo, in la dadaalo, wax la qabanayo la hagaajiyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Alla subxaanahu wa tacaala waxau ihi kuwa dadaala ee waxa weeye annaga dartaya u jihaada, nafahooda la jihaada, kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo ku dhaartay inuu hanuuninayo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu camal samaynayo, camalkaa ha hagaajiyo oo ha wanaajiyo. Saddexdaa qodob oo hankaagu inuu sarreeyo, mas-uuliyaadkana aad dareento oo aad tuurta ku qaadato, oo aad waxa weeye ogaatay lagaala xisaabtamayo, nafta aad u diyaariso inaad ka soo baxdo, kadibna aad taa ku shaqayso, ka qof qof ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka qaran ahaanba meel fiican baa la gaadhaya in sha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wali Muxamed kama salayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin.